Esra.
Have you voted?
Yes, I did.
When?
A few days ago.
Okay, why you didn't vote in 13th of April? Because I thought you would take your family.
Family.
I mean, to teach, to show your kids the voting process that maybe make them to participate and to vote. How do you think about that?
Actually, I have never actually think about it, and I think it's a very great idea. You mean that it's easier for the children if you start already as a child to go and just see how people vote?
See also how the democracy became. And I remember when I became 18, I was really exciting to vote. So I don't know.
In Iraq?
In Iraq, yeah.
You know, it's funny because I have never, well, as a child, I have never had experience of voting in Somalia because we never had a voting. I didn't never go to voting ballots. But I started voting when I came to Finland. Maraysa aniga iyo Esra oo arkaysaan waxay tahay waxaan ka doodaynaa doorashada sida dadka u kala dhaqan duwan yihiin. Dadka qaar sida Finishka oo kaleeto marka ay dooranayaan qofka ma sheegayaan wax kastoo dhaca qofka ay dooranayaan iyo xisbiga ay u codaynayaan. Annaguna haddaan Soomaalinahay waxaan ku idhi waxaan nahay dad sheega oo ka sii hadla oo xataa sawirro u sii qaada oo u yidhahda waryaa waa kuu codeeyey. Marka waa sida hadba dhaqamada u kala duwan yihiin. Weli doorashada arrimaheedii ayaan ku guda jirnaa. 13-ka bisha waa maalinta Axadda ah, waa maalinta ugu dambeysay oo doorashada lana natiijadana la sheegayey. Qofkaa rabta u coday, laakiin coday. Xaad sugeehe orodoo coday. Jimco wanaagsan.